Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warbixin gaar ah oo aynu kaga hadlayno tallaabo ay qaaday hay-adda caalamiga ah ee kormeerka tamarta nucleerka ee Qaramada Midoobay ee loo soo gaabaya IAEA. Koox kormeerayaal ah oo ka tirsan hay-adda caalamiga ah ee kormeerka tamarta nucleerka ee Qaramada Midoobay ayaa ka baxay caasimadda Iiraan ee Teheraan, kadib markii Iiraan ay joojisay iskaashi kasta oo ay la lahayd hay-adda, xilli uu dhammaaday dagaal 12 maalmood socday oo ay Iiraan la gashay Israa'iil iyo Maraykanka. Bayaan ay soo saartay hay-adda IAEA kuna daabacday barteeda X Twitter ayaa lagu sheegay in shaqaalaheedii ay dib ugu laabteen xaruntoodii dhexe ee magaalada Vienna ee dalka Australia. Agaasimaha guud ee IAEA, Rafael Grossi, ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda aadku weyn ee ay leedahay in dib loola fadhiisto Iiraan si dib loogu bilaabo kormeerka iyo xaqiijinta barnaamijkeeda nucleerka sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka la eego luuqadda lagu hadlay, ma cadda in dhammaan kormeerayaashii ay ka baxeen Iiraan, balse waxaa la sheegay in qaar weli ay dalka Iiraan ay ku sugan yihiin. Waxaana sidoo kale la ogyahay inaysan diyaarad ka bixin magaalada Tehraan ee dalka Iiraan, balse sida la sheegay kormeerayaashaasi ay ku safreen dhanka dhulka oo ay u gudbeen xadka Armeniya, halkaasna ay sidoo kale kasii duuleen. Kormeerayaashu waxa ay sii joogeen caasimadda Iiraan intii uu socday dagaalkii dhowaan dhacay, kaas oo bilowday 13-kii bishii hore ee Juun, kadib markii Israa'iil ay weerartay xarumaha militariga oo Iiraan ay leedahay, halkaas oo lagu dilay saraakiil sare iyo weliba saynisyahano oo dad shacabna ay qayb ka ahayeen dadka ku geeriyooday. Maraykanka ayaa dagaalkaasi ku biiray, markii dambena waxa uu hoobiyaal xooggan uu la beegsaday, sida la sheegay, xarumo lagu farsameynayay hubka sida weyn wax u gumaada ee nucleerka, halka maamulka Trump ee weerarkaasi qaadayna ay ku andacoodeen in ay ka hortageen barnaamij lagu horumarinayay nucleerka ee Iiraan. Mas-uuliyiin badan oo ka tirsan Iiraan ayaa si kulul u cambaareeyey una dhaliilay tallaabada ay qaaday hay-adda IAEA, iyagu oo ku eedeeyey inaysan cambaaraynin weerarada Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen gudaha Iiraan, iyadoo hay-addu ay si kedis ah ay u meelmarisay qaraar 12-kii Juun, maalin ka hor weerarka Maraykanka uu ku qaaday dhanka Iiraan. In aysan sidoo kale u hoggaansamin waajibaadkeedii nucleerka ayaa qayb ka ahayd qoraalka IAEA ay ka soo saartay barnaamijka hubka nucleerka ee Iiraan. Arbacadii xigtana madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa amar ku bixiyey in xiriirka lala lahaa IAEA la gooyo. Arrintaas ayaana durba la meelmariyey xilli hore, iyadoo ay ansixiyeen golaha ilaalinta dastuurka ee dalkaasi Iiraan. Afhayeenka baarlamaanka ee dalkaasi Iiraan Nasiif ayaa sheegay in go'aankaasi la gaaray si loo ilaaliyo madax bannaanida iyo weliba wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Qaraarka baarlamaanku waxa uu sheegay in joojinta iskaashiga ay sii socon doonto ilaa laga helayo damaanad sugan oo ku saabsan badqabka xarumaha nucleerka iyo weliba saynisyahanada Iiraan, sida lagu baahiyey telefishinka qaranka ee Iiraan. Isniintiina wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araghchi ayaa si toos ah u diiday codsi oga yimid agaasimaha IAEA Rafael Grossi uu ku doonayo inuu ku booqdo xarumaha nucleerka ee Iiraan, gaar ahaan goobaha la duqeeyey. Ku adkaysiga Grossi inuu booqdo goobaha la duqeeyey isagoo oo ku marmarsiyoonaya ilaalinta xeerarka waa mid aan macno lahayn, waana laga yaabaa in uu leeyahay ujeedooyin shaki leh, ayuu yidhi Araghchi. Waxaanuu intaasi ku daray Iiraan waxay xaq u leedahay in ay qaaddo tallaabo kasta oo ay ku difaacayso danaha qarankeeda, dadkeeda iyo weliba madax bannaanideeda. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka Tammy Bruce ayaa cambaareeyey go'aanka Iiraan ee ah in ay joojiso wada shaqayntii ay la lahayd IAEA, iyada oo ku tilmaantay mid aan la aqbali karin. Waxaanay ugu baaqday Tehraan in ay dib ugu laabato go'aankeeda ayna doorato waddada nabadda iyo weliba barwaaqada. Si kastaba ahaatee, Tehraan waxa ay si joogto ah ay u beenisay in ay doonayso in ay samaysato hubka nucleerka ah, iyadoo sheegtay in barnaamijkeeda nucleerka uu yahay mid ujeeddadiisu ay tahay adeegsiga rayidka oo keliya. Sirdoonka Maraykanka iyo weliba kuwa hay-adda IAEA da midna ma aysan soo bandhigin caddeyn muujinaysa in Tehraan ay si qarsoodi ah ay u samaynayso hub nucleer ah.
Dowladda Iiraan ayaa si adag uga hortimid hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada IAEA codsi ugu yimid agaasimaheeda Rafael Grossi, kaasi oo dalbaday in loo ogolaado inuu booqdo goobaha nucleerka Iiraan lagu farsameeyo ee dhowaan ay bartilmaameed ka dhigteen duqeymaha Mareykanka ee Israa'iil ay ku garaaceen dagaalkii 12-ka maalmood qaatay ee u dhexeeyay Iiraan iyo Israa'iil, kaas oo Mareykankana uu qeyb weyn uu ku lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa si cad u sheegay in codsiga Grossi uusan ahayn mid micno leh, isagoo ku tilmaamay inuu yahay mid leh ujeedooyin aan wanaagsanayn. Ku adkaysiga Grossi ee ah inuu booqdo goobaha la weeraray isaga oo marmarsiyo uga dhiganaya ilaalinta sharciga nucleerka waa wax aan micno lahayn, xitaa laga yaabay inuu yahay mid shar leh, ayuu ku yiri qoraal uu ku daabacay baraha bulshada. Waxa uu intaasi uu ku daray Iiraan waxay xaq u leedahay in ay qaado tallaabo kastoo ay ku difaacayso danaha qarankeeda, dadkeeda iyo weliba madax bannaanideeda. Isla waqtigaasi madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa uu sheegay dhigiisa Faransiiska Emmanuel Macron in Tehraan ay joojisay wadashaqayntii ay la lahayd IAEA, sababtoo ah waxa uu ku tilmaamay dhaqanka burburinaya ee Grossi. Go'aanka ay xubnaha baarlamaanka waddankaasi Iiraan ay qaateen waa jawaab dabiici ah oo ka dhan ah dhaqanka aan cadaaladda lahayn ee agaasimaha IAEA, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay madaxtooyada Iiraan. Si kastaba, Iiraan waxay aragtaa in hay-addaasi ay saaran tahay cadaadis siyaasadeed oo markaa uga imaanaya Israa'iil iyo weliba Maraykanka. Baarlamaanka Iiraan ayaa Arbacadii ansixiyey sharci lagu hakiyey wadashaqayntii iyo iskaashigii IAEA kala dhexeeya Iiraan kadib weerarkii Israa'iil 13-kii Juun iyo weliba weeraradii Maraykanka ee xigay. Xabajoojin rasmi ah ayaa dhaqangashay 24-kii Juun, taa oo u dhexaysay Israa'iil iyo weliba Iiraan. Intii lagu guda jiray dagaalkii 12-ka cisho qaatay, mas-uuliyiinta Iiraan waxa ay si kulul ay u dhaleeceeyeen IAEA maadaama aysan cambaaraynin weeraradii Israa'iil iyo Maraykanka, balse taa beddelkeeda ay soo saartay qaraar 12-kii Juun oo eedeynaya Iiraan in ay ka baxday waajibaadkeedii dhinaca nucleerka maalin uun ka hor weerarkii Israa'iil. Haddaba carada ay qaadeen dadka reer Iiraan ayaa waxay noqotay mid baarlamaanka ku qasabtay inay soo saaraan bayaan guud ahaanba hay-adda wadashaqaynta looga hakinayo. Dhinaca kale, Faransiiska, Jarmalka iyo weliba Britain ayaa si wada jira u cambaareeyey waxa ay ku sheegeen hanjabaado ka dhan ah Grossi. "Waxaan cambaaraynaynaa," ayay ku yiraahdeen qoraal ay si wadajira u soo saareen, hanjabaadaha loo jeediyey agaasimaha hay-adda atomikada ee IAEA Rafael Grossi. "Waxaana mar kale muujinaynaa taageerada buuxda ee aan u hayno hay-adda," ayay si wadajir ah ay ku sheegeen wasiirada arrimaha dibadda ee Faransiiska, Jarmalka iyo weliba Britain, kuwaasi oo kale ah Jean Noel, Boris Johnson, Wendy Ford iyo weliba David Lammy. Waxaana ay ku booriyeen Tehraan inay ka fogaato tallaabo kasta oo joojin karta iskaashiga IAEA, ayna si deg deg ah ay dib ugu laabtaan wadashaqaynta buuxda si waafaqsan waajibaadka sharciga ah ee Iiraan saaran, iyagoo ilaalinaya badbaadada shaqaalaha IAEA. Inkastoo aysan si cad ay u sheegin hanjabaadaha ay tixraacayeen, haddana wargeyska sida adag u hadla ee Kayhan ee Iiraan ayaa dhowaan qoray in Grossi uu yahay basaas Israa'iili ah oo mudan in la dilo. Si kastaba, Iiraan ayaa si cad u sheegtay inaysan jirin hanjabaad loo jeediyey Grossi ama kormeerayaal ka tirsan IAEA. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan Ismaaciil Baghari ayaa shir jaraa'id ku sheegay in go'aanka baarlamaanka ee lagu joojiyey wadashaqaynta IAEA uu yahay muuqaal ka tarjumaya walaaca iyo weliba carada shacabka Iiraan ay qabaan. Waxa uu sidoo kale uu dhaleeceeyey Maraykanka iyo weliba wadamada Yurub ee weli wata siyaasadda cadaadis saarista Iiraan iyo qaab siyaasadaysan oo loo wajahayo barnaamijkeeda nucleerka. Dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil ayaa sababay dhimashada ugu yaraan 935 qof, sida uu sheegay afhayeenka cadaaladda Iiraan Ashari Jahangir, oo xusay in dadka dhintay ay ka mid ahaayeen 132 dumar ah iyo weliba 38 carruur ah. Dhanka diblomaasiyadda, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa sheegay in dalkiisa uu ka shaqeynayo sidii xal looga gaari lahaa arrinta nucleerka Iiraan iyo sidii loo heli lahaa damaanad ka dhan ah in colaadda mar kale ayna markaa dib u soo laabanin. Madaxweynaha Iiraan Pezeshkian ayaa sidoo kalena raaligelin rasmi ah siiyey shacabka Qatar kadib weerarkii lagu qaaday saldhigga weyn ee Maraykanku uu ku leeyahay gobolka Al Cudayd Airbase, isagoo arrintaasina kala hadlay amiirka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaanu kusoo gabagabeynayaa warbixintii gaarka ahayd aynu ku eegeynay go'aanka ay qaadatay hay-adda IAEA ee shaqaalaheedii ay kaga saartay Tehraan.